Markii banaanka lagugu arko, waxa aad ku dhaqantid waxaa la yidhaha 100% guriga kala imaatay. Soo maanta waxaa ogaatay banaanka haddaa u baxday, cunugaaga wax kasta uu sameeyo in lagu dhahayo "Cunuga lama fiirna, ayada waa la dhahaa," because who cunugan isagoo yariisa oo xab iyo biyaha lagu dhiibay. Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family Channel. Maanta waxa aan rabnaa in aan ka hadalo ama Faatuush Family in kala hadasho ilmaha yaryarka ah. Ilmaha badankood waa ilmaha badankood Soomaalida ma aragteen oon intay qaataan markii dukaamada iyo alaabaha iyo meelaha, yacni playgroundada, meelaha lagu ciyaaro kale inta lagii qaylinaya oo dukaamada jajabiya, oon yacni ilmaha aan u dhaqmayn sidii waalidka rabeen inay u dhaqmaan markii banaanka loo baxo especially ayaan rabaa maanta inaan kala hadalno. Sidoo kale waxa aan rabaa inaan ka hadlo qaladaadka waalid ahaan aan samayno oo annaka aan ilmahaas ku samayno, because waxa ay samaynayaan there something waxbaa kasba soo qaybta waalidka ee ka leedahay qaladka ay waalidku qaybta u ka leeyahay. Waxaan kaloo rabaa inaan sii hooyooyinka tip ama faa'iidooyin, waxyaabo ay samayn karaan si ilmahaasi ay ugu dhaqmaan sida adigu aa rabtay iyo sida akhlaaqda leh oo la rabay cunug kasta banaanka markuu aado inuu dhaqmo. Haddaba haddii aad ku cusub tahay Faatuush Family Channel, subscribe saar, gambaleelkan furo. Waxa ay kaa caawinaysaa markii aan video soo geliyo inuu isla markii qof asoo kaaga soo hormaray oo gaca kuu soo dhaco, layidhi, "Hey, maanta Faatuush Family topican bay ka hadleen oo miiska u saaran." Soo gambaleelka iyo subscribe-ka iyo shareta iyo like-ba. Dadkii hore noola joogan aad baad ugu mahadsantihiin 100%. Sharetiina, liketiina, commentigiina barta kasii wada. Qof kasta oo daawada videoga, especially hooyooyinka barnaamijka ka faa'iida, mar kastana waa inii sheego, waa inku ammaana. Markii aad daawatid videoga aad dhamaysatid, haddii aad ka heshid, shan, lix, toddoba hooyo ood garanaysid la share gare. Anigana way caawinaysaa inaan mawduucyo badan soo alifo, ayakana way caawinaysaa oo wixii aad iga faa'iiday ayaa ayakana iga faa'iidaya. Intaas waa intaas. Haddaba mawduuceena ayaan dhex gelaynaa. Mawduuceena maantay aan doortay, waxaan u doortay inuu yahay dhibaato ama waxyaabo na haysta community ahaan Soomaala, especially ilmaheena. Weliba waxaan ka hadlayaa anigu ilmahayga. Markasta hadalka hadlo waxa aan ku base gareeyaa ilmaha ilmahayga la eg oo ilmaha 6 jir iyo wixii ka hooseeya, because cunugayga waa 5 sano iyo bar jir, because kuwa kale waqtigii aan gaaro ayaan ka hadli karaa, because ma dareemi karaysi wixii markaas adiga ku haysta oo aad dareemaysa ama faa'iide ah ayaa laga hadlaa. Because hooyo ilmo waaweyn markaan ka hadlo, waxa waaye ilmahaaga, ilmahayga da-as ma gaarsiisan. Soo ilmihii yararkaaba haddiiba aan kasoo hadlay, soo ayakana waa waaweynaanayaan, sooma way gaarayaan. Soo ilmahan hadda ka hadlayaa waa ilmaha 6 jirka, 7 jirka, wixii ka hooseeya. Haddaba ogaada, haddaba sida aa ogsoon tihiin, yacni especially dadka markaas, especially baan ku daraa qurbaha jooga oo aragteen ilmaha maanta oo dhan waalidkay la joogaan, waalidkay la macaamilayaan, waalidka meel kasta dukaankii bay ku raacayaan, playground baa u wadaysaa, ilmihii meel kasta ayay ku daba joogaan. Marka waxaa la rabaa ilmahaaga markay banaanka joogaan akhlaaq iyo edaab inay magaalada ku maraan. Ilmihii wadamadii jira Soomaaliya waxaa laga yaabaa in cunugii still waa laga rabaa, hooyo kasta waa laga rabaa, laakiin ilmihii inay banaan bay ku ciyaareen. Hooyooyinkii waa ilmihiiba saa-id badan inaysa isku arkan, dugsi bay aadayaan, meelay aadayaan yacni, laakiin meelahan kale way ka fast garaysantahay, way ka dhib badan tahay. So waxaa laga yaabaa wadankii qaladaadkaaga badan oo waalidku kale inaan la arkin inta, laakiin waa la arkaya, because ilmo kale ayay la dhaqmayeen oo kala dhaqan oo kale kala duwan. So marka taas waa mawduucan u doorta. Haddaba maxay tahay maadaama ilmihii ay markii Soomaalida banaanka u baxaan playgroundka rifayaan, dukaamadii markii la geeyey alaabti eber ka dhigayaan. Cunug baad arkaysaa dukaankiibay soo gelaysa hooyo afar shan hadday rabta laba hal hal mar ayaa dukaankaas waa la dareemayaa in there something Somali family ayaa imaaday, because ilmihii qaylay bilaabayaan, hooyadii way ka daba qaylinaysaa, war dhig, war saan, yani dhul ku dhigaya, kuwo waa oynayaan oo tooyay ku dhigayaan, meesha wax kastay ku dhigaan, IGAD iyo waxayse. Hooyadii waxaa laga yaabaa confuse inuu ku dhaca, way wareereysaa, meel ay wax ka qabatay weyneysaa.
Guriga kuma noqon karto, adeeg bay soo doonata, hawl bay soo doonata, haddana ilmihii baa mixnad ku quda. Marka waxaa la rabaa mixnadaas inaan ogaano meeshay ka imaanayso. So number one, waxaan ka bilaabayaa tan ilmaha dawada yacni loo helayo oo saa u daweyn karto cunugaas inuu soo qaylin. Dib baa inkaga sheegay, laakiin waxaan ku hormaraynaa waalid ahaan qaladaadka aan sameyno iyo sida la rabo ilmaha in loola dhaqmo. Kaba soo qaad hooyada markii ay guriga joogto, guriga ayay kasoo bilaabataa eedaabta. So waxaan ii sheegayaa qaladaadka badankooda wuxuu ka imaadaa guriga markii la joogo ayaa hooyada ayaa waxay samaysaa ilmihii badanaa guriga kuma soo tarbiyeyso. So waxaa laga yaaba cunugii in uusan lahayn expectation, waxa la dhaho wax cunugii laga raba inuusan lahayn guriga, because waa ogtihiin waxaa la dhahaa banaanka markii banaanka lagugu arko waxa aad ku dhaqantid, waxaa la yidhaha 100% guriga kala imaatay. So maanta waxaa ogaatay banaanka haddaa u baxday cunugaaga wax kasta uu sameeyo in lagu dhahaayo cunuga lama fiirna, ayada waa la dhahaa, because who cunugan isagoo yariisa oo xab iyo biyaha lagu dhiibay, Ilaahay ka sokow intaas adigaa korinaysay. Influence waxa jira la dhahaa waa qofka aa la dhaqmaysid, aa la joogtid, aa la macaamilaysid. Yuu la macaamilayo? Waalidkiisuu la macaamilayo. So marka ma og tahay inuu qaladaadka adiga kaa imaanayo? Runta in laisku sheego waay soma. So cunuga guriga marka uu joogo ayaa la rabaa waalidka ay qalad galaan. Waxay ay qalad ku galaan cunuga ayaysan barin maxaa leedahay, maxaase lahayn, maxaada taaban karin. Waa inuu ogyahay cunuga guriga, waa inuu ku ogyahay, waa inuu guriga akhlaaqda kasoo bilowda. Guriga ayaad kasoo halaynaysaa, because guriga markuu ilmaha la dhasho, xataa ilmaha hadduusan la dhalan, asaga iyo adaa isku practice garaynaysiin. Markuu intuu wax taabta ayaa si degan ula hadasha aad tiraa, "No, no, no, adiga ma lihid waxaan. No, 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 ma taaban kartid." Maanta waxbuu kaala soo daba orday oo adiga aa leeda, waxaa tiri, "No, no, no, this mommy iskale." Soo guriga ku baranaa waxaa ma lihid, waxaa ma taaban kartid, waxaan ma samayn kartid. Ilmo yaryar oo hadday la dhasheena iyakana sidoo kale ayagu ku practice garanaya, cunugaas baa waxaas iskale, hebel baa waxaas iskale. So in aadan cunugii guriga markuu joogo aad soo bari weysid, weliba si ul ah ayaa isticmaala Soomaalida, no ul. Waa inaa cunugaaga ku bartaa wax kasta hadal. Way dheeraanaysaa, wadadu waa dheer tahay. Weligaa ma maqasho waalidka waxay soo yacni dadkeena dhan waxaan samaynayna, waxaan jecelnahay wax yar oo fudud in loo dhiibo. Taas waxaan ku hadlayno waalidkana la rabo inay ogaadaan waaye wax yar fudud. Waxaan jecelnahay cunuga maanta inuu ooyinta dhaqso joojiyo. Cunuga waxaanaan ka rabaa inuu yacni dilba adeegsanaynaa, waxyaabo badan oo la rabo cunuga inaad ka tarbiyeysid baa ku fasaxaysaa, because waxaa rabtaa waxaan oohintan ama waxaan inay dhamaadaan. So waalidku bartaas ayuu qalad ka sameeyaa. Muxuu uu kala sameeyaa? Waxa uu sameeyaa waalidku, cunuga guriga marka uu joogo baa waxaa la rabaa in aad kuu garto in aad tahay qof wax u sharaxi karo oo wax u sheegtay, because ilmaha wax sheegid bay wax ku fahmaan. Wax sheegid, kaba soo qaad waxaa dhada banaanka markaa u baxno saas waa inaan sameynaa, banaanka markaa u baxno saas baa la sameeyaa banaan, because cunugii wuu fahmayaa saas lama sameeyo, dadka islaamid waxooda lama taabto, qof markaa aragtid layskagama boodo, qof markaa aragtid asahaadib assalaamu calaykum baa la dhahaa. Cunugii muxuu sameynaa? Wuu fahmayaa, wuu fahma. Banaanka markaa u baxdo waa practice garanaysa, waa practice garanaysa, waa practice garanaysa. So wuxuu noqonayaa cunug, maxaa la dhihi jiray, fahansan oo waalidka wax soo sharaxay, weliba si degan. Maxaa kale ugu badan qaladka waalidku sameynaya? Waxay sameynayaan, cunugaaga markaa guriga la joogto waxaa la rabaa inaad runta u sheegtid. Runta maxaa laga rabaa? Kaba soo qad wax iisoo gad buu ku yiri. So wax iisoo gad markuu ku dhaho islaantooy ama waxa ahaado, waa inaa noqoto hooyo iyo aabba runta sheegaya oo cunugii aada u gembinaynin ama aada dhehaynin ku sasab, because cunugaas muxuu sameynaya? Waxay u siyaadinaysaa kalsooni bay u siyaadinaysaa. Kalsoonida iyo deganaanshaha banaankuna way isleeyihin. So cunugaaga wuxuu ku dhaha, "Hooyo, waxaas rabaa." Laba choice baa leedahay: inaad ku dhahdo, "Hooyo, maanta lacag mahaya, lama heli karo," iyo inaad garanaysid oo lacag haysatid oo inaad u samayn kartid ogta aad tira waa kuu sameynaya, uu kaa expect garaynayo. Waa inaad cunuga badanaa Soomaalida waxay waa yariisi waaye, waa u sheegaa hadhow, yacni hadda lee ku sasabaa, waa ka tagaa. No, babyga yariiska wuu ogi, babyga yariiska 2da sano cunuga jira wuu ogi. Haddaa maanta ku dhahdo toy hebel baan kuu soo gadaya, maskaxdiisa waxay ugu stick garaynaysaa, weliba waalid waxay ugu dhegaysaa si aysan dadka kale u dhegin. Maantii cunugaaga uu kaa maqlo in aad erey been ah u sheegtana, wuu sii soconaya, waxaas wuu sii soconaya, kalsoonida ayaa dhumaysa, laakiin adigu ma fahmaysid.
So cunuga guriga markaad joogtid, kalsooni ku abuur. Wixii aad u sheegtid waa inaad u samaysaa si asagana uu akhlaaqdaas u raaco. Oo markii, because hadda kalsoonida waxa u sheegtay maxay kaa caawinay? Banaanka markaad aadaysid, wixii aad u sheegtid wuu ku maqlaya, wuu ku dhegaysanaya. Laakiin hadduu ogyahay hooyo iyo aabe wixii ay shal u ballan qaadan aan u samaynin, cunuga kuma dhegaysanayo, because ballanka bax baaba samaysa. Asaguna markuu banaanka baxo, ballanka bax buu samaynaya. So number one waa inaad joojisiin ballanka baxa. Maxaa kaloo kuu soo haray? Cunugaaga markii uu ballanka baxaas uu ogaado, waxay u siyaadinaysaa inuu maqalka iyo waalidka baarinimada uu ku maqlo. Straight forward baa la dhahaa. Wixii aad naftiisa ka rabtid waa inuu adiga kaa arkaa. Guriga waa inaad oga bilowda. Wixii aad heli karina waa inaad bartaa maya. Toy baa tustay, markaas wuxuu ku dhahay, "Hebel toygaasoo haystaan rabaa, maanta ma samayn karo." "Maxaa dhacay?" buu ku leeyahay. "Lacag ma hayo." So waa inuu fahmaa waxa ina la weyn karo, ina la heli karo, because process waay, waa process. Banaanka ayaa gurigii baa ka bilaabaysaa. Markuu ogaado no-da, wuu baranayaa, wuu ku weydiinayaa, no baad dhahaysaa, wuu baranayaa no-daas. Suuqa markaad tagtina maxaa dhihi kartaa? No, because no-dii waa olbaa kusoo korisa. Taas waayato. Maxaa kaloo soo haray? Midka kale, waalidka qaladkiisa taas waay. Maxaa kaloo soo haray? Dawadiiba hadda galaynaa. Marka sidee lagu daweyn karaa oo ilmahan banaanka qaaqaaqa ku dhahay loo jooji karaa? Haddaba dhegeyso, xabad xabad baa la rabaa inaad u raacdid sheekadan, xabad xabad. Kow, horta hore cunugaaga marka aad guriga ka baxaysid, number one waa inaad la hadasha. Marka adeega aadayso, waa soo labistay, suuqa baa u soconaa, waxaad leedahay, "Kaale hebel, suuqa markaan aadno oo suuqa tagno, alaabta kuma dhegdhegi kartid, alaabta hee kuma dhegdhegi kartid," baad ku dhahaysa. Haddaa ku dhegdhegtid, waan ku soo celinaya, waan ka soo tegaynaa waxaan rabnay, waa imaanaysaa. Marka laba nooc baa jirto. Mid waa baby yariisa oo lagaa raba adiga inaad adaabtii isla sidii ku wadaa, no-dii waa isku sidii. Marka waa baby yariisa, waxaa lagaa rabaa inaad markaad meeshii tagtid car seatkaaga ku ridatid, oo waa cunug yar oo kaba soo qaad 1 sano iyo bar iyo wixii ka hooseeya, suuqa ma socon karaan. Marka cunugaas adiga ayaa hayn kartid. So waxaa samaynaysaa, meesha ayaad ku ridanaysaa. Kaas asaga hadalkiisa wuu iska socona, laakiin wuu yari. Kuwa lala hadlaya waa kuwa 3da sano iyo 2da sano wixii ka bilowda. Kaas wuu yarya, adaa ku ridanaysa cunugaaga, suusa u qaylqayl, cara iyo wax u orordid, meeshaas baa ku ridanaysaa, waadna soconaysaa, dhulka ma taagna. Kaas okay waa. Kan kalaa kuu soo haray aan kuleeyahay waa la hadlaysaa, waa cunuga 3da sano, 2 sano iyo bar iyo 3 sano wixii korka sii awaa. So cunugaas waxaa dhahaysaa, "Banaanka u baxaynaa, adeeg baa doonaynaa. Haddaa adeegaas kusoo dhex qaylisid, annakoo adeeg soo gadanin ayaan dib usoo noqonayna." Waxaad ku dhahaysaa, "Suuqa markaa tagno, xabad maanta lama gadi karo because I don't have money, lacag ma haysto." Straight waa. Cunugaaga markaa taa bartid, hadda waxa umooda ani hadalkayba iska inaa iska dhadhahay umooda, laakiin waa waxa cunugaaga banaanka hadhow dadka markuu la dhaqmo anfici doono. Ma fahmaysa? Waa waxa anfici doono, because bini aadanka wax kasta oo jirkiisa ku xiran waxa ay rabaan in lasoo saaro, iskama soo dhalanayaan. So inuu hadhow markii cillad ay ku imaato inuu naftiisa ka xadidi karo, bartaas bay ka bilaabataa. Si bartaas bay ka bilaabataa, because hadhow xoolaha islaamiya iyo waxyaalaha islaamiyada banaanka ayuu iska xadidaya, because tarbiyad iyo waalid baa soo koriyay. Guriga markaa kula hadasho, maxaa dhacaya? Marka cunuguu ku lisan garayna, awalna maxaa soo samaysay? Beenuu maada sheegi jirin cunugaaga, wax kastuu rabo waa u gadi jirtay, wixii la weyn jira waa la waayey. Guriga akhlaaqdaas waay, kan adiga malid, kan anaa iskale, koobkaaga shaaxa cunuga. Hadda anigan kula hadlay, hadda ilmahayga intaan qado siiyo, biyo cabitaana siiyo, wax kasta u baahan yahay siiyo, aan cabitaan soo qaato, anigu aan cabayo, cunug aan leeyahay hadduu intuu igu soo ordo saas soo haday, waxaan leeyahay, "This is mine," yiri, because waa ogahay baahi ma hayso, wuu dharagsan yahay, wax kasta waan sii, waan dharjiya. Laakiin waxay jecel yihiin wax kasta inay gacanta iskaga qabsadaan. So waxaan rabaa outside tarbiyadaas inuu ku qaato. Ma ahan inaan cunugayga biyaha u diidayo, laakiin waxaan rabaa in uu bartay this is not yours. Laba jirkan ku dhaa aan ka dirayaa laba jirka, because you have to be strong mom. Strong momkaasna waxay kaa dhigaysaa hooyo aad adag, in cunugaaga aad adkaada, insha Allah, oo hadhowna wax kastoo qaabilo uu ka adkaysan karo, uu leeyahay xidid iscelinaya, iscelinaya, ma soo saari kara asaga oo iscelinaya. Hay mayaan leeyahay, malihid aniga, go away.
Malihid adi saas intuu ii fiiriyo xalaga laga diray, wuu iska dhaqaaqaya. Hadhow wixiisu markii lagula dhagan waxaa le, "That's not yours, asaga iskala sii." Waa automatic in la siiyaa, hadal kale ma jiro. Marka gurigaas markaa banaanka aaday ee leeda, cunugii ma kuu gadayo waxna, maanta ma soo gadayno waxna, ma samaynayo. Waa baxdeen, suuqii baa tagteen, sooma? Hadalkaagi waa inaad haysataa. Guriga maxaa kusoo tiri? Waxbad maanta ma soo gadayno, nothing. Qofkii isku hadlaa le, haddaa saddex weeta, haddaa afar, qofkii isku hadlana automatically guriga imaanayo. Suuqaan tegaynaa, qofkii aan behave garan shuruul baa u dejinaysaa. Alaab islaamid kuma dhigi kartid maanta, toy ma qaadan kartid, adeeg baada taaban kartid. You just walk with me. So maxaa dhacay? Wuxuu tagayaa suuqa. Waxaad suuqa markuu tago cunugii, waxaa dhacaysa laba u dhexayna: inuu wixii ku dhegdhego oo aad hadashid. Markuu ku dhegdhego ma qayqaynaysa, ha taaban ha ma dhehaysa, waad hadlaysaa, hawshaadina waad qabsanaysaa. Hebel kaba soo qaatay, cunugayga magaciisaan ku sheeg, haye Cimraan, haddaba alaabtaas ma taaban karta, adeegaagi baa wadata, anna ku malihin. Soo waxaa la rabaa nooma ciil baa ku qabanaya, waad karkaraysa. Waxaa laga yaabaa inaad tira hadda san yaa uga soo qabto isaga dhan. No, don't say it. Waa inaad ciilkaaga isku celisaa, aad tiraa, "Hebel, hawshaadiba haysataa. Hebel, si degan, alaabta ana ku malihin, ha taabanin, ha isku samaynin." Ha kuu sheega gurigii ballantii waa xasuusinaysaa, ballantii xasuusnow, qofkii taabta gaarigan ku celinaya. Waadna iska socota, waa adeeganaysaa, buuq ma jiro. Cunugan marka laba u dhexaynaya, cunugaa laba u dhexeynaya. Cunuga lasoo tarbiyey oo guriga kusoo barta waxaa ma taaban karti, hadalkii soo xasuusnaa, wuxuu sameynaya wuu iska soconaya. Ha explore garee, wuxuu rabaa ha taabto, ha fiifiiriyo, laakiin waxba kuma dhedhegayo, toyna kuma dhedhegay, iga ballan qaado. Laakiin wuxuu kaa rabaa ku celcelis, process waay. Waa yacni ha dhihin hadda uu sameyn waa, ha give up garay, ku celi. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inaa intaa gaarigaagii waad samayn kartaa time haddaa haysatay gaari, hadduu cunug ballantii ah kula soo ballantii uu samayn waayo, gaarigaagi soo kala fire, gaariga ku celi, ku celi gaariga. Dadka ajnaabta way sameeyaan, cunuga gudaha hadduu galo oo iswaalwaalo, hore ula soo hadleen, way kala fireenayaan, gaariga geenaya. You don't know what they do, gaariga waxay kusoo sameeyaan ma garanaysa. Cunuga edab lahaa soo imaanaya, qaarkood isagoo oynaya waj garaynaya, wuu oyna, because tarbiyada qof kasta cunugaaga marka aad celisid, physical hadday tahay dadku way ka xumaanayaan, hadday yeelin tahay oo ay yeelgaraynayso oo qaylinayso dadku way ka xumaanayaan. Laakiin tarbiyadii kale aad samaynayso qof kastuu ku farxaya. Kaba soo qaad tarbiyadaas, maxaa kamid cunug baa intuu qaato, cunugii intuu qaato toygu ku galaan gashay, toygiiba raba. Sometimes you have to walk away, waa inaa iskaga dhaqaaqda cunugaas isagoo inaa bartiisa galgalna, waa inaa hawshaasi socota oo sii wadataa, because dadka u moodsan waxay u moodayaan, waalidka qaarkiis qalad bay u moodaan, cunugiiba ooye, dukaankiibaa la ifiirina alla. No, wadayna tarbiyad baa siinaysa. Waxaa leedahay, sii oy meeshaada, anigu waa adeegana maanta, haddaa kusan beri kusan, tomorrow toy uma galaan galanayo. Number two kalaan kuu sheegaya, waxa aan kuu sheegaya, cunugaaga intuu wax u ooyay suuqa ama guriga midkay rabaata, weliba suuqa outside-ka, weligaa cunugaaga ha u dhiibin wixii uu ooyay. Never. Number one taasay bay ahayd inaan kasoo dhigo. Never in million times, dhegeysta waalid ya, never weligaa cunug wax uu u ooyay ilmaha yaryarka ha u gadin, hana u dhiibin. Maxaan ku leeyahay taas? Because wuu sii wadayaa. Ilmaha yaryarka way kaa caqli badan yihiin. They are very, very, very smart waay. Aad bay kaaga caqli badan yihiin, because they know inay oohinta maanta ay isticmaalayaan tomorrowna. Say kugu toy buu maanta u galgashay, chocolate buu u galaan gashay, dadka inay ku araartaan aa iska fiirisa, nab aa ku siisa, tomorrow exactly siduu kaa expect garayna. Let him or let her cry. U daa, ha oysa, barta kaga dhaqaaq. Markaa ooyinta soo dhamaysid, iga daba imow dheh. Mana qaadi kartid, mana taaban kartid. Daadley waxaa laga yaabaa dadku inay ku fiifiiriyaan, inaa istraagalagalaysid, inay oohin badan ay dhacdo, laakiin u adkaysa, because cashira noqonay. Cunugaaga haddaadan taaban, aadan qaylin, banaanka dowladdu waxba kuma dhahayso. Mana aada dilin, mana aada ku qaylin, ma fahmi? Waxbad kuma dhahayso. Soo halkaas eray iska ilaaliya. Guriga hadduu joogana ha samayn, taleefon hadduu u ooyo ha siin, wax kasta uu u ooyo ha siin, unless ay food ka tahay, cunto ka tahay. Maa cunto cunuga ugu baahan yahay, cuntada waa ka gooni. Cunugaas asaa ku samaynaysa waa inuu dharagsan yahay, waa inuu satisfied yahay, wax kasta oo hooyanimo waa inuu ka qanacsan yahay. Laakiin akhlaaq darada loo diidaa, ma fahmaysa? Because waxaa jira ilmaha yaryarka ah markii waxa ay rabaan oo u ooynayaan oo waxba u tirayn aad ka celisid, wuxuu baranayaa iskuulka markuu tago inuusan wax islaameed ku oynin, inuusan macalimiinta la galaan galan, inuusan macalimiinta dhibin, because wuu ogyahay waa wax lagu soo koriyey. Ha u oysiinin, hana u gadin.
Wax uu cunugaaga u ooyay, because tomorrow ayuu samaynayaa. Ha u gadin, hana u samayn. Waqtiga adigu wax u gadanaysa adaa taqaanid, waqtiga waxa ay u baahan yihiin adaa taqaanid. Waxaa laga yaabaa inaa maantoo dhan wax ay ku dhagaanba iskaga gadaysid, laakiin aa u moodid in aad wax u taraysid, laakiin dhibaato ayaa u siyaadinaysaa, because cunugaasi waxa uu kala saari weynaa hadhow realityga iyo runta, because waxa uu noqonayaa cunug wax kasta uu u ooyay gacanta laga saaray. Banaanka markuu tago, ilmaha islaameed ayuu toyada kula dhegdhegaya, ayuu wax kasta ku qabsanaya, wax kasta oo aragtay. Ilmo yar waxa arkaysa banaanka markaa joogno, ilmaha yariiska oo aragtay markay yaryar waxay arkayaan meel wax saara ama waxay iska rabaan inay iska qaataan. No, adiga malihid. Maxaa kala soo haray? Ha ku samayn. Nambarka kale ee tahay, weligaa cunug yariisa ha wadin waqti aan munaasab ahayn. Maxaa ka mid a waqti aan munaasab ahayn? Waxaa ka mid a adoo cunto siinin asagoo baahan. Munaasab ma ahan, because cunugii control iyo waxaas maba ka suu kartid, because he's hungry or she's hungry, way baahanta. So cunugaaga make sure inaada wadin asagoo baahan. Make sure inaad u qaadid baby yaris markuu 2 sano iyo bar iyo waxa markay yaryihiin snack oo asagu iska leeyahay uu wato, oo gaarigiisa aa ku riixaysa uu ku wato, si uusan waxyaalaha islaamiga ugu dhegdhegin oo adiga oo ka wadinin in asaga ku waxaynaysa, laakiin just distraction ahaan u isticmaalaysa siina wixiisu iska isticmaala, iska cuna, muuse u ooyin awalaa usoo qaada, si cunuga happy dareema. Maxay noqonaya markuu playgroundku aadayo kale inaa alaabtiisa u qaadi, biyihiisa inaa u qaadi, snackiisa, cuntada yarka. Snack waxaa la dhahaa la cuncuno oo la siiyo, cuntada weynka aan qadada iyo waxaas ahayn oo uu leeyahay uu isticmaalo, waa inaa u qaadi. Maxaa kaloo kuu saara nambarka kale? Waa inaa cunuga wadinin waqtiga jiifka. Kaba soo qaad duhurkii, cunuga 1 o'clock ayuu hurdo leey. Hurdo markuu leeyahay, adiga hooyay gabsaarkaa soo qaadatay, baatigaagii, adeega aadaa tiri ama maqaaxyo aadaa. This is not the right time, it's a wrong time, because cunuga yarkaa he's tired, wuu daalan yahay maanta o dhana. Waxaa laga yaabaa inuu, maxaa la dhihi jiray, uu ciyaarayay, waqtiguu resting uu sameyn lahaa. So waa inaa adeega ama playgroundka markaa aadaysiin inuu cunugu uu yahay waqti cunugu uu degan yahay oo wax kasta uu rabay, uusan baahnayn, napkiisii qaatay. Soo kaba soo qaad adeegaaga, waxaa aadi kartaa subaxdii aalisii markaa quraacsiisid, waxaa aadi kartaa after napkiisa, casirka markuu ka soco, galabta cunugu happy oo labisan oo caadi ah. Soo playgroundka markaa u dhigaysid oo kale, waxa waa inuu cunuga napkiisi qaato, because cunuga markuusan nap qaadanin waxaa waaye wuxuu uu sameynayaa, wuu boodboodayaa, because nap muu qaaday, maskaxiisa ma shaqaynaysa, tired waaye. Marka waxaa laga ilmihii islaami playgroundka inuu ku dhaco, uu ku boodboodo, uu dardaro. Waxaa laga yaabaa inuu hyper noqdo. Waxaa laga yaabaa adeega markuu tago alaabta inuu soo daadiyo. Adigina ma tarbiyin kartid, because he's not ready. Waxaan inuu ready maba u aanba inuu soo adeego ama uu playground aado ciyaaro. Wuxuu rabaa daygiis inuu end garay, inuu seexdo, nap soo qaata, hadhow soo faray. Maxay tahay midda kale oo la raba in la iskaga digo oo ilmaha ka samayn karta banaanka inay akhlaaqda uga halo? Please and please and please, aan ku daraatan, please, ilmaha sugarka ka daaya. Waa hooyooyinka Soomaaliyeed. Ilmaha sokorta ka daaya, ilmaha nanaca ka daaya, ilmaha waxa macaan ka daaya, because ilmaha markuu yaryahay waxa ay sameeyaan Soomaalida ma garanayan cunugooda calooshooda waxa aadaya. Calooshaada cunugiisa, calooshiisa waxa cunuga jirkiisa galaa ayuu reactionkiisana way ka mid tahay. Cunuga haddaa cagaar, fruit, cuntada sugarkiisa aa ka warqabtid, waxa aa siinaysa cunuga hypernimadiisa wuu yiri. Soomaalidana qaladka koowaad ana waxa waye cuntuu helo gab, cuntuu helo gab. Annakiyaa nala kari laayahay oo dhiikar inaan wada qabnay, sas u wada haadana, because sokor iyo shax saa u cabeen. Ilmihii yariiska ka war cabitaanka u shiida, sokorna ku dirtaa laga yaaba. Hay malaa waxaa shiida 1 kiilo sokor inaa ku dirtaa laga yaaba. Hay cunuga waa inaa og tahay dayga wuxuu sokor qaadanay. Sokor intaa u isticmaalinka waxaa kugu jira adoo malabka organicga usoo qaada. Hadda biyaha marka shiidana malabka organicga u isticmaalaa, malawax markaa siina malab organicga malabka u isticmaalaa. Waxyaalaha waxaa isku dayaa inaa sugarka jirkooda gashay ay celiso. Gurigaygana sweet maba laga helo, macaan dhan maba isticmaalaba. So numberkaas iska ilaaliya ilmaha sugarka aa siinaysid. Cunuga jirkiisa waxaa lagu leeyahay sokorta ilmo maba laga hadla, ilmo maba la siistaba. Waxaa lagu leeyahay jirka cunuga way boil garaynaysaa, way karkaranaysaa, dhiiggiisa karkaranaysaa. Soo cunuga dhiig karkaray oo yarish ah, Oo 2 sano ama hal sano ama 4 sano jiro ama 5 sano jiro, suu isku xadida? Ma is xadidi kara. Banaanka adaaba hyper kasoo dhigtay inuu maqaaxiyadaha adeegyada, because adaaba hyper kasoo dhigtay. Soo ilmaha sugarka ka daayo. Hadda kahor waxaa dhacday qisa in kaga sheekeyna. Meel baa ka shaqayn jira. Markaan ka shaqayn jiro waxaa dhacday, waa aragteen meelaha marka laga shaqeeya dadka wadamadan jooga, waxaa jira organizationada weliba non profitka ah, waxay sameeyaan cuntay keenaan, cuntay soo dhigaan, cuntooyin baa la keenaa. Marka waxaa dhacday miis weyn amba waxaa dhici jirto cunto baa subaxdii la keeni jira, dukaamada laga keenaa, waa free, dadkaa qaataan. Markay dadka qaataan ayaa maalin waxaa dhacday maamo Soomaaliya ayaa nala joogtay. Marka waan la shaqaynayay semidha, meel office igula jirto oo waxa ugula qorqoray, ula buubuuxinay ee soo baxday. Meeshii bay tagtay, waxay samaysatay alaab bay soo qaadatay, way baxday mogta. Soo gaalada dhan oo ila shaqeeyaan way garanayaan inay gabadhu inta ilmooday leedahay, ilmo inay weliba mid yar bayba weliba ay wadataa. Markaas gabdhihii caddaan mid kamid a ay imaadeen, waxay dhaheen, "What happened? Heblo, maxaa ku dhacay Faado?" Hee, waxay dhaheen, rootigay ilmo sooma lahay dhaheen. Haa, rootigay tagtay, waxay dhaheen waxa dhan ay qaadatay, waxay qaadatay wixii wada sugarka ay qaadatay. Marka ilmaha waxaasoo ilmo ma cunaayaan. So you see, ayakii waaweyn ayaa isku quurila. So waxa ay la yaabeen gabadha Soomaalida, maasha Allah, way didaalaysay, ilmaheeda wax u qaadaysay, laakiin aqoon darra ugeysa, ma garanayso. So waxaa laga yaabaa wax badan oy markii la cajabeen bay qaadeen. Alaabtay qaadanaysa uma diidana, ma rabaa, ma kala jeclo oo alaabti waa free, laakiin waxay arkeen gabadhaas alaabtii meeshii taale intii ugu sugarka badnayd oo ugu caafimaadka darnayd inay ka gurato, because hooyada Soomaalida ma ay garanaynin. Wey waxay rabtay ilmaheeda, yacni waxay ka fikirtay uun wax macaansi, laakiin dee she's killing them, because waxaas markay guriga geyso waxaa laga yaabaa ilmaha weliba saasay ku dhahay, ilmahaasoo iskuma aruurinayan, waxaan soo cunayan. Haa, waay markii ay u qaateen waxaan sugarka, maybe ayadaa rabtaa iska dhah, laakiin I knew because ilma yanisho badan ay lahayd. Soo marka hooyooyinku aad bay ilmahooda u jecel yihiin. I know that. Weliba ilmaha hooyada Soomaalida waxay jecel yihiin ilmahooda inay dharjiyaan, ilmaha ugu dharagta badnaan ay noqdaan, maasha Allah. Laakiin haddana kama ay taxadirayaan ilmaha waxa ay siinayaan, say u affect gareen. Banaankii geeneen, ninac bay usoo galeen, chocolate bay usoo galeen. Yacni maantoo dhan waxaa laga yaabaa, ereygaas iga qoraya, waxaa laga yaabaa haba usoo gada maanta cunugaaga chocolate baaba siisaba. You have to know cunugaaga chocolate inuu ku maqan yahay oo sugar ay ku maqanta. So guriga markaa imaata waxaa rabaa wax sugarkaas ka dhaqi kara inaad siisid. Maxaa kamid ah? Inaad macaan dambe ka ilaalisid, in aad biyo fruit ah oo macaan lahayn u shiidid, in cuntada aad siinaysa ee sokor ku jirin. Inaad og tahay waa horta sheekada, waa inaad og tahay number one taas waa. So ilmaha macaanka ka ilaaliya, ilmaha sugarka ka ilaaliya, ilmaha hyperka ka dhigaysiin ka ilaaliya. Think waan ku dheereeyay mawduuceen maantay. Ilmaha intaas ayuu noo jeega aynaa wuu badanya mawduuc maantoo dhan haddaan ku dhaha ilmahan ka hadlaa, because qofku waxa uu jecel yahay markuu ka hadlo, passionka uu ku yahay. Waxaan jeclaa familiyada inaan caawiyo, inaan ilmaha especially caawiyo. Marka waxaan sameynaa mawduuci markaa bilaabo waaba ila talaxtigaa lagu yahay, 3 saac 4 saac baan ka hadli karaa oo straight ah isku xigta, because waa shaqo aan kasoo shaqeeyay, waa dad aan jeclahay inay yacni Ilaahay baa na toosin kara inay, maasha Allah, waxyaabihii ama experience aan soo helay ama intaan soo shaqeyna waxaas dhan inaa ku siino. Marka iga raalaada waqtiga in ku dheereeyay. Insha Allah mawduuceena intaasuu noo joogaya. Kama daalayna ilmaha. Waxa waa mar kasta qodobkii arko oo yacni asleeya communitygeena way ka faa'iidaysaa, waa in la soo share garanaya, dhab baa inii soo siinaya. Marka insha Allah mawduuceena ilmaha ku saabsanaa ahaa, ilmaha sida hypernimada iyo orodka iyo qaracda looga waxeeyo iyo waalidka qaybta ay ku leeyihiin, intaas ayay noo joogaysaa. Intaan dib u kulmi doono, waa Faatuush Family oo inkaga tegaya kheyr, nabad, maasha Allah, barwaaqo. Aad baana u mahadsantihiin. Barnaamijka share gareeya, share gareeya, share gareeya, share gareeya.